Shirkani jaraa'id oo ay qabteen barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha galbeedka waxbarashada ee gobolka Maroodijeex wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay bulshada reer Somaliland ugu dirayeen fariimo, kuwaas oo ku wajahan sidii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus. Ugu horeynba shirkaasi jaraa'id waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada galbeedka gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac, wuxuuna u soo jeediyey bulshada reer Somaliland inay ka foojignaadaan meelaha la isugu yimaado, islamarkaana ay qaataan talooyinkii ay soo jeedisay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Marka qodobkan ugu muhiimsan maanta halkan dhalinyarta Somaliland aan u marinaynaa waxay tahay, waxaad ogtihiin iskuulaadkii baa la fasaxay oo ugu muhiimsanaa goobo la isugu yimaado oo goobihii waxbarashada. Masaajidadii baa sidoo kale laga joojiyey, maxaan ku dhahayay, kutubtii laga marin jiray oo goobihii cibaadada ah iyo cilmigii diiniga ahaa baa sidoo kale la joojiyey. Haddaba dhalinyarada Somaliland ee weli iskugu imanaya garoomadii kubadda iskugu imanaya iyo goobaha, maxaan ku dhahayay, maqaaxiyaha ee lagu caweeyo, waxaan leenahay iyaguna inay u hoggaansanaadaan, maxaan ku dhahayay, awaamirta dowladda iyo wasaaradda caafimaadkaba, taasoo looga golleeyahay badbaadada nafahooga iyo inaanay, Ilaahay nooma keenay, haddii uu yimaadaba aanay, maxaan ku dhahayay, dee fidintiisa aanay ka qayb qaadanin.
Dhankiisa halkaas waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ahna kusimaha barasaabka gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud Cumar, ayaa waxa uu dhalinyarada reer Somaliland u soo jeediyey talooyin muhiim ah, kuwaas oo uu uga digayo inay isugu yimaadaan meelaha ciyaaraha, qiimamka iyo weliba meelaha kale inta badan dhalinyaradu isugu timaado, isagoo ugu baaqay inay wakhtigooga uga faa'iidaystaan casharada iyo weliba waxyaabaha kale ee muhiimka.
Dhalinyaradu inta badan intay wax baranaysa maaha, inta kale waxay ku mashquulaan ciyaaraha ayay ku entertainment ahaan ugu mashquulaan. Runtii baaq dheer baan u jeedinaynaa dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex ayaan u jeedinaynaa. Mar haddii waxyaalihii habitkii ay caadadii u lahaayeen kubaddii cagta iyo la joojiyey, cagsigeeda waxaa loo baahan yahay inay wax kale ku bedeshaan. Waxyaabaha kale ay ku bedelan karaan runtii waxaa kow ka ah inuu qofku reading habit uu yeesho, wax akhriska. Gurigu waa meelaha ku habboon wax akhriska ku habboon. Qofku qolkiisa intuu iska fadhiisto wax akhristo, waqti intuu iska jadwal iyo jadwal samaysto, inuu markaa maadaama reduce gareeyey ciyaarihii gameskii oo gameskiina ay yihiin meelaha laisugu imanayo ee ay ku fidi karo xanuunkani. Guddiduna siday soo saartay layidhi ha la joojiyo garoomada ha lagu ciyaarayo, iyaguna waxaa ka mid ah meelaha gymska lagu ciyaara iyaguna ka mid ah, oo gymkii dee waa la wada qaadaya oo gacantii goobaha lagu kala qaado ka mid yahay. Maadaama waxaasoo dhan la joojiyey, dhalinyarada waxaanu ka codsanaynaa inay ku bedelaan caadada ah wax akhriska.